Marka qofka in meel ku habboon lagu xidhaa waa xuquuq weeye. Shuruucdeenna iyo dalkeena shuruuc yaalana way dhigayaan. Dadkeenana waxaa maanta u farxada oo in qofkii lagu xidhayo meel nadiifa uu ku cibaadaysan karo, oo uu ku weysaysan karo, oo uu cadceedda usoo bixi karo. Waayo dalka disasters baa ka dhici kara. Dhismayaal waaweyn oo qaranku dhisanaya ayaynu ciidamada odhan karnaa dhisa, waa militarigii biliiska wey. Tani waa farxad weyn weeye runtii, shaqo weyn oo qabsoontay weeye, shaqo qof kasta oo mas-uul uu ku farxayo weeye. Janan waliba taariikh buu la tegayaa. Cabdidheere waxaan isleeyahay wuxuu la tegi doonaa taariikhda inuu yahay janan ku suntan inuu wax ka bedelo goobaha biliisku ku shaqaynayo iyo meesha qofka shacabka lagu xidhayo labadaba. Shaqadaasina waa shaqo aad iyo aad u muhiima. Muwaadin kasta dembi wuu geli karaa isagoo guriga magaalada ugu quruxda badan ku nool eedaysane noqonaya. Saacaddaa oo eedaysanaha noqdo ayaa lagu soo xidhayaa mid ka mid a saldhigyada Hargeysa. Marka qofkii lagu soo xidho asma inuu leeyahay baa laga yaabaa, inuu da' yahay baa laga yaabaa, inuu culaysyo kale ay jiraan baa laga yaabaa. Marka qofka in meel ku habboon lagu xidhaa waa xuquuq weeye. Shuruucdeenna iyo dalkeena shuruuc yaalana way dhigayaan. Marka taliyaha waxaan uga mahadnaqayaa iyo saraakiisha kale la shaqaysaba in runtii uu soo jeestay. Berigii hore dowladda hoose baa gilifgiliflayn jirtay moogta, maray buufisa iyo maray xaadhe iyo maruu dilaacay yara yabyabta iyo mar meel saldhig laga laayahay ay maarata saldhig yar u taagtay iyo iyadun bay keli ku ahayd hawshaasi. Laakiin imaka waxaanu helay janan isagu naga horeeya oo qorshe sita oo ka odhanaya maanta halkan ma wax ka qabanaya ee keena intiin iyo bixiya oo waa kan ila qabta odhanaya. Marka runtii jananka waan uga mahadnaqaya. Dadka iska ammaane mihi, laakiin qofka wadaniga ah ee dadaalaya waan kelmadiisa waan siiyaa. Jananka intaasi uu igu leeyo waa u odhanaya. Janaraal waa kuu ducaynaynaa, waana kuu mahadnaqaynaa. Annaga inta yaraan kula qabanaa waa intii xeerku dhigay oo weliba yar oo aad u yar, inaan ka badino weye, inaanu kasii badino weye insha Allahu tacala, waana kasii badinaynaa. Dadkeenana waxaa maanta u farxada oo in qofkii lagu xidhayo meel nadiifa uu ku cibaadaysan karo, oo uu ku weysaysan karo, oo uu cadceedda usoo bixi karo, oo hadduu xanuunsado xanuunada dee yaryar lala tacaali karana farmasi iyo dhakhtarba uu haysto. Waxaad moodaaba inaynu u soconno jihadii dunida horumartay runtii, waana wax runtii aad iyo aad maarata loogu farxa wey. Qeybta galbeedka markaynu dhamaynay serviceka halkaan aynu ku aragnay oo kalunba iyagana laga helaya. Awal hore ninku markuu xanuunsado durayra hadduu ku dhaco dee halkaas unbuu qufaco kuwa kaluu sareynayay, dawe ma helaynin, dhakhtarka weyn baa la geynaya, kos baa ku baxayay. Iminka laakiin waan xanuunsanaya, dhakhtarkii baa arkaya, dawadii baa taalla oon cidina ka iibinayn, bilaash ayuu helaya. Wax runtii aad iyo aad u weyn weeye. Taasaana na farxad gelinaysa, taasaa maanta na faraysa inaan biliiska aad iyo aad u hambalyayno. Markeyga ugu dambeeya qeybta dhismaha biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, markii wasiir aan noqday mayor ayaan janan kala fadhiistay oo janankii horo waxaan ku uri waniyo adduunka ciidamadu waxay leeyihiin warshado, waxay leeyihiin departments wax dhisa, waa inaynu dhisnaa qeybta dhismaha. Waayo dalka disasters baa ka dhici kara. Dhismayaal waaweyn oo qaranku dhisanaya ayaynu ciidamada odhan karnaa dhisa, waa militarigii biliiska wey. Dabeetana waxaan anaa bilaabay, waxaan ku uri war si aad alaab u iibsataan iskuullada iyo meelaha dhisayo meeshii fursadi kasoo baxdo idinkaa dhisaya. Dhowr iskuul iyo dhowr saldhig bay ila dhiseen. Meel kastay dhisaanna waan tagaayo waan iska hagaajiya. Xalay halkan waan soo booqdo, xalay waxaan ka tegey goor damba xalay ka tegey. Waxaan ku hambalaynayaa qaybteena dhismuhu inay maanta awood u leedahay. Dee waxa aynu soo aragnay iyagaa dhisay, iyagoo tashiilaya iyagoo inoo tashiilaya dhiseen. Finishinka ay sameeyeen haddaad marmarka eegtaan waa shirkadaha dhismaha ugu waaweyn siday u dhigayeen bay u dhigeen, u rinjiyeeyeen, gidaaradii u hagaajiyeen. Dee wa haddii la qalabeeyo oo miisaaniyad fiican loogu talagalo waxay noqonayaan inay dhisi karaan dhismayaasha dowladda oo dhan. Waxaa laga yaabaa maalin dhow in dhismayaal badani oo ummaddu leedahay dee Ilaahay ma keene intuu roobdoo inay dhibaata soo gaadho, intaynu budget diidayna carruurtii iskuul weydaa laga yaaba. Lakin haddii unityada dhismo inoo dhisa ciidamadu baa gelaya, materialku maa la duldhigaya, iskuulkaa dib u dhisa, saldhigaa dib u dhisa, markaba la odhanaya. Marka iyagana aad iyo aad baan runtii taliyahooda aad baan ugu hambalyaynayaa. Shaqo wanaagsan ba taliya qabatay, xalina waan hambaliyey oo shaqadaada waan u bognay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.